Nimankii Xuutiyiinta waxay garaaceen goobaha sifaynta batroolka shirkadda Aramco la yidhaahdo ee Sacuudi Carabiya. Dab ayaa ka kacay. Dad badan marka waxay isweydiinayeen, nimanka Xuutiga ah ma ka baqi doonaan isbahaysiga Sacuudiga uu ku jiro, Turkiga iyo Pakistan? Niman cabsanaa ma yihiinoo haddaa Sacuudi weerarto waa lagu soo weerara masaain? Haddaba dad badan waxay sheegeen Xuutigu inaysan ahayn dad baqa sidoodaba. Maraykan ayay isku taageen, way iska dhiciyeen. Israa'iilay garaaceen, iyaduna way garaacday, iyadaa lafaheeda waarto iska tagtay maraakiibteedii markay meel walba laga joojiyey. Marka wuxuu taagan yihiin Bakistan iyo Turki may ka baqaayeen? May, waxay ka cabsanayeen male. Saake marka waxay sameeyeen weerar ayay waxay ku qaadeen goobaha shidaalka lagu sifeeyo ee shirkadda weyn ee shidaalka Sacuudiga maamusho ee la yidhaahdo Aramco ay leedahay. Dab ayaa ka kacan leeyaa meesha. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Xuutiga waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobaha sifaynta shidaalka batroolka ee shirkadda Aramco Sacuudigu ay leedahay, meel ay ku lahayd gobolka Jazaan la yidhaahdo. Haddaba Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Axadda oo maanta ah waxay sheegeen inay beegsadeen goobaha sifaynta batroolka shirkadda Aramco ee Sacuudiga, waxayna ku taalay goobta ay weerarka ku qaadeen mandiqada ama deegaanka la yidhaahdo Jazaan ee ku yaala koonfurta galbeed ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba afhayeenka kooxda Jamaacada Ansaarullah, Yaxya Sariic, ayaa goordhow wuxuu soo dhigay bogga uu ku leeyahay X ama Twitter-ka warbixintan, isagoo sheegaya inay u suuro gashay kooxdoodu inay garaacaan meeshii batroolka sifayntiisa shirkadda Aramco ee Jazaan, iyagoo ku garaacay, sida uu yidhi, diyaarada drone. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay heleen warbixinta inay la heleen meeshii ay doonayeen oo ay halkaa gubeen. Waay diyaarad drone dhex gelinuu leeyahy oo isqarax uu ku xiray meeshii shirkadda ee sifaynta batroolka Jizaan. Jizaan marka waa meel shidaalka iyo sifaynta iyo warshaduhu ku yaalaan oo ku taala Koonfur galbeed Sacuudiga. Shirkadda marka Sacuudiga ee maamusho shidaalkeena Aramco ayaa iska lahayd. Marka warbixino kaleoo soo baxay waxay sheegayaan in dab xoog leh uu ka kacay meeshii oo dab xoog leh isqabsaday. Haddaba maxaa fal celina ka iman kara Bakistan iyo Iiraan? Waa imtixaankii ugu horreeyey isbahaysigii Maka lagu saxeex. Waxaa leeyahay isbahaysigii ugu horreeyey Maka lagu saxeexay, imtixaanka ugu horreeya horyaal. Mise isbahaysigu waxa kan yaryarkaa ma fiiriyo, dowlado waaweyn marka ay soo weeraraan Sacuudigu difaaci doonaa, jabhadahan yaryarka kuma jiraan miyaa? Lama yaqaano ilaa hadda. Marka wax waroo ka soo baxay dhanka isbahaysigii Bakistan iyo Turki iyo ma jiro. Sacuudiga laftirkiisii ayaaban. Marka hawshaasu halkaas ayay ka dhacaysa, ay maraysaa. Dhanka kale, Sacuudiga wuxuu isticmaalayaa oo uu diyaarado drone soo siiyey ciidanka dowladda Yeman oo uu taageerayo si ay iyaguna u garaacaan Xuutiyiinta. Haddaba marka iyaguna markii Sacuudiga la garaacay saakay ayay weerara ku qaadeen goobaha Xuutiga uu joogo, sida ay sheegeen. Haddaba Yeman wararka ka imanaya waxay sheegayaan ciidamada xukuumadda Yeman ee Sacuudigu taageero ayaa iyaguna waxay garaaceen oo ay bartilmaameedsadeen goobo la sheegay inay joogeen Xuutiyiinta gobolka la yidhaahdo Aldaalic ee waddankaasi Yeman ka tirsan. Haddaba xukuumadda Yeman ayaa sheegtay inay iyaduna markeeda weeraro dhinaca droniska ku qaaday goobaha ay joogaan jamaacada Xuutiyiinta ee gobolka Aldaalic, kaasoo ku yaala Koonfur galbeed waddankaasi. Waxaana ay sheegeen inay khasaare u geysteen, dhimasho iyo mid burbur ahba ay u geysteen kooxda Jamaacada Ansaarullah. Waay marka iyaguna warkaasay kasoo daba saareen. Ninkii Yaxyaa Sariica markuu Sacuudiga nagta ka saaray yidhi, qolada dowladda Yeman ee Sacuudiga taageero Yamaniyiinta iyaguna waxay yidhahdeen Xuutigaa nagta ka saarnay. War kale oo hadda soo dhacay isaguna wuxuu sheegayaa deegaanka la yidhahdo Ma'arib.
Inay garaaceen Xuutiyiinta iyagoo drones iyo sawaariikh haddeer ku garaacay. Waa meelaha dowladdan Yaman ay joogto waaye oo markaa Sacuudiga uu taageero. Marka xaalku markaa Sacuudigu halkaas waa ka xun tahay sheekadu, markaa aaday usii kululaanaysaa. Xuuti wuxuu taagan yahay, aniga maxaa iga burburaya haddii la isoo weeraro? Laakiin Sacuudiga meel walba shidaalkiisii, sifayntii batroolka, alaabtiyaa taalla. Waxaa yaala mashaariicdii lalahaa marka la gaaro 2030-kii iyo meelahaas ayuu ninkan ku haminayaa inuu Sacuudiga horumar weyn gaarsiiyo. Waa boqortooyada meeshay degantaa nimankan ayagiyaa guryo muraayado ku jira Sacuudiga. Diyaaradaha daroonka Xuutigana la iskama celin karo, ilaa Israa'iilay garaacayeen, kuwaan hoostayba ugu jiraan, darisba waayo. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Waayahay, dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, ninka la yidhahdo Hakan Fidan, wuxuu joogay Jimcihii Maka ayuu joogay. Heshiiska markii Erdogan uu la saxiixanayay Sacuudiga iyo Pakistan wuu la socday ninkii. Marka dib markay ugu laabteen Ankara ayaa waraysi laga qaaday wariyayaasha wakaaladda wararka Anadolu ayuu u waramay. Waxay weydiiyeen isbahaysigan, dhowr su-aaloo muhiima la weydiiyey ninkan. Waxaa la yidhi, isbahaysigan faa'iidada Turkiga ugu jirta? Midda labaad, ma saddexdan keliya ku koobnaanaysaa? Maxayse Turkidu u dooratay inay gasho? Waxyaabahaas ayaa la weydiiyey, maadaama ay ku jirto Turkidu gaashaanbuurta NATO ay ku jirto, isbahaysigan maxay uga baahan tahay? Waxyaabahaas oo dhan dhowr su-aaladood oo muhiima la weydiiyey. Marka ninkan wuxuu leeyahay, marka hore wuxuu ka bilaabay, isbahaysigan waa isbahaysi dowladaha Islaamku ay samaysanayaan. Isbahaysigaas marka hadda saddex dowladoodaan ku bilownuu leeyahay, laakiin dowlado fara badan oo Muslimiina ayaa raba inay kusoo biiraan oo isbahaysiga ka mid noqdaan. Waataan barnaamijkii xali ka hadlaynay madaxweyne ku-xigeenka inuu lahaa Masar ayaanu ka shaqaynaynaa sidii ay loogu ogolaan lahaa isbahaysiga inay kusoo biirto. Marka ogolaanshiyaha ku biiridda saddexdaa waddanaa leh, dadkii aas-aastay oo macnaha shirkada ku ahaa isbahaysiga waa Sacuudiga, Bakistan iyo Turki. Marka saddexdoodu waa inay wada waafaqaan qofka soo gelaya ee maaragtay hawshaa qabanaya. Marka wuxuu leeyahay way fura tahayoo wax xiran ma ah oo macnaha kor kama xirna, saddexdeena keliya max la dhahaa ma ah. Marka way furan tahay, laakiin waa laga xaajoonayaa dowladahaas ay ugu soo biirayaan waxaasoo dhan. Marka dowlado fara badan ayaa hadda kusoo biiri kara oo haddana soo dalbaday uu yidhi. Taas waa midaas. Midda kale, NATO waxa laga weydiiyey, wuxuu yidhi wax iska khuseeya ma jiraan, NATOna waa ku jirnaa, halkanna waa ku jirnaa. NATO macnaheeda waxa waaye iyadoo gaashaanbuurtaasa ku jirnaa, sharci noo diidaya iyo qaanuun noo diidaya inaan NATO ku jirno oonan isbahaysi kala geli karin ma jiro. Marka waa inaa annagu haddiiba qaanuunka iyo sharcigu noo ogol yahay, wax naga xadidaya jirin, waa la geli karnaa isbahaysi ciddaan rabno.